Dabada qayb saddexaad wararkii wacaalaa dhinaca dunaasiyada gaanka gaandunida caalamka, xogaha ugu waaweyn 14-kii Nofembar 2021 weeyaan. Daawashana qiimaha leh, aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo daawashana qiimaha leh. Waa dabcan waa qeybtii saddexaad, barkooyinka ay bakorkiina ahaadeen. Soo dhawaada asxaabteena. Kooxda Xuuthiyiinta ayaa waxay qabsatay degmada Al Tuhayda ee gobolka Xudayda ee dalkaasi kadib markii ay weerar kadisa ku qaaday, sida sheegaysa wakaalada wararka ee dalka Turkiga ee Anadolu Agency. Kooxda ayaa hareereysay deegaankaasi kadib markii ay shaaqsatay kooxihii maleeshiyaadka ahaa ee taageersanaa dowladda, kuwaasoo iyagu ka talinayay, ahaydna deegaanka keliya ay ugu xooganaayeen markay timaado gobolka Xudayda oo ah gobol istaraatiiji oo badda cas ku yaala. Magaalada Xudayda lafteeda ayay xukumaan kooxda. Wararka ayaa sheegaya in ay carareen ciidamadii dowladda taageersanaa ka hor inta aysan soo gaadhin Xuuthiyiintu. Xuuthiyiinta ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan waxay wadeen howlgallo ay ku kala bixinayeen aagaasi. Dhanka kalena, qaar ka mid ah sharci dejiyaasha dalka Mareykanka ayaa kooxda Xuuthiyiinta waxa ay sheegeen in ay la saaro cunaqabatayn, islamarkaana lagu celiyo liiska argagixisada sida ugu dhaqsaha badan, kadib markii la sheegay in ay dhibaato xoogan u geysteen shaqaalaha ku hadhay safaaradda Mareykanka ee iyagu ah muwaadiniinta Yemeniyiinta ah, waxa loo yaqaano shaqaalaha gudaha ee localka. Qaar ka mid ah xubnaha aqalka Koongareeska iyo kuwa Senatka ayaa soo saaray waraaqo ay ku cambaareynayaan kooxda, waxaana ka mid ah Greg Meeks iyo Michael McGurk. Sidoo kale waxaa ka mid ah senatarada Bob Menendez iyo Jim Risch. Waxayna sheegeen in waxa ka dhacay farafaraynta iyo xadgudubka lagu sameeyey safaaradda Mareykanka uu kulahaa magaalada Sanca ee caasimadda Yemen ee haystaan kooxaha Xuuthiyiinta ay ka dhigan tahay sharci darro. Wargeyska Bloomberg la yiraahdo ayaa kusoo warramay in 25 qof oo Yemeniyiin ah oo u shaqeynayay Mareykanka, kuwaasoo iyagu safaaradda ka mas'uul ah, halkaana ku mushahar qaata, la xidhxidhay, islamarkaana dhibaato aad u xoogan loo geystay, islamarkaana ay ugu daateen kooxaha Xuuthiyiintu safaaradda. Safaaradaha dunida in la galo ma ogola sharcigu. Sida qiimaha leh, barnaamijkan maxaa xiisaha isaguna inoo soo socda oo aynu kaga hadli doonno arrimo waaweyn oo cajiib ah iyo xogo aynu helay oo ku aadan maxay dareemayaan safiirada dalalka shisheeye kadib jugihii faraha badnaa ee dowladda Farmaajo ay u geysatay saraakiishii ay ceyrsay, ay xadhkaha u geysay, dalkana ka saartay. Maxaa ka dhashay arrintaasi? Maxayse dheheen qaarkood? Maxaase naga soo gaadhay barnaamijka maxaa xiisaha aan ku baadhnay arrintaasi? Kuna ogaa doontaan macluumaado kale oo xog ah iyo weliba waxyaalaha Soomaaliya ay samaysay iyo waxyaalaha kale soo jiijiiday. Isla intayna ka bixinta Maraykankaasna, haweeneydii gabadha Soomaalida ahayd ee laakiinse Maraykanka, Ilhaan Cumar, ayaa usoo tafaxaydatay mar kale inay colaad aada u culus ay ku qaado dalka Sacuudi Arabia. Arrintan oo kolley dabcan iyaduna saameyn doonta Soomaalida oo Sacuudigu siduu u arki doono Soomaalida u arki, maadaama gabadha gabar Soomaaliya ay tahay. Inagoo waad aragteen dadku biniaadanka marka qof Caraba uu wax sameeyo oo mas-uul meelka hadduu doono yuusan wadankaasba madax ka ahaanin, Soomaalida waad aragteen inay yidhahaan Soomaalida Carabta Soomaalida waa neceb tahay ayaa Soomaalidu iska tirahdaa oo kale, hadallo noocaas oo kale. Marka kolley arrintan waa arrin aad iyo aad mar walba Soomaalida dhibaato ugu ah. Dad badan baana aaminsan Ilhaan Cumar in tallaabooyinka ay qaaday oo dhan aysan Soomaalida u hiilinaynin, oo wadan iska jilicsan ah oo wadan dowladiisu iska adagtahay, islamarkaana siday usoo inkasta iyadu celebrity noqotay oo soo caanbaxday oo warbaahinta gashay, haddana sawirka iyo imageka ay Soomaalida ka bixinayso dad badan ayaan ku faraxsanayn runtii oo Maraykanka jooga. Ila waxaan ka hadlanaa waa Maraykanka dadka jooga Soomaalida ah. Dabcan kuwa gudaha joogana waxaa laga yaabaa inay saas qabaan, laakiin dadka Maraykanka joogaan ka hadlayaa oo aad Horfadhi Media ula soo hadla mar walba. Sidaa daraaddeed haweeneydan waxa ay ku dhawaaqday in ay qorshe bilowday olole ah oo ay ku qoreyso petition, yacni inay waxa weeye waraaq inta la qoro, la saxeexo, xildhibaano badan laga saxeexo, ay ku joojinayso lacagta 650-ka milyan ee doolar ay Sacuudigu ku dalbadeen bishii hore inay ku iibsanayaan waxa loo yaqaano lidka diyaaradaha, gantaalaha la yiraahdo magacooda ay samayso shirkadda Raytheon Technologies la yiraahdo, oo ah cirka cir kuwa wax ka difaaca, 280 gantaal, taasoo bishan haddeertan ku jirnay November Horfadhi Media ka daawateen in madaxweyne Trump, madaxweyne Biden iyo maamulkiisu ansixiyeen. Haatan haweeneydan waxay sheegtay in ay u aragto arrintaas inay tahay sharci darro, sidaa daraaddeedna dowladda Sacuudiga ku lug leh waxaa Yaman ka dhacaya ay tahay inay hortaagto. Weligan inaanu wax ka iibino maaha, ayay tiri, ku xadgudbayaasha xuquuqul insaanka. Hubkaasna waxa uu noqon doonaa mid lagu sameeyo, ayay tiri, dhibaato iyadoo bartanka lagaga jiro dhibaatooyinka uu dalkaasi mas-uulka ka yahay. Sidaa daraaddeed Koongareeska waa inuu isjoojiyaa arrintaasna uu ka hortagaa, ayay u sheegtay warfideenada Mrs Cumar oo markaas iyadu talabadaasi qaadisay. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dulansiyaada ee Jarmalka, xildhibaano ka tirsanna ayaguna waxay kasoo horjeesteen in jananka ciidanka booliiska ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta loo magacaabo inuu noqdo taliyaha guud ee ciidanka caalamiga ah ee booliiska caalamiga ah ee Interpol, sida Ay kusoo waramaysa wargeyska Carabi 21 oo ay fadhigiisa magaalada London, dalka Britain. Wargeyska ayaa sheegay in qaar kamid ah xildhibaanada dalka Jarmalku ay saxeexeen waraaq ay ku diidan yihiin, islamarkaana ku dalbanayaan in la joojiyo, iyagoo sheegay inay walaaca ka qabaan arrimaha la xiriira shakhsiyadda Major General Axmed Naasir Al Raisi, kaasi ay ku tilmaameen in uusan u qalmin inuu qabto agaasimaha jagada Interpol, oo ay ku tilmaameen inuu sharafta hay-adda kamid ah hay-adaha adduunka ugu waaweyn uu dhulka la simi doono, sidoo kalena uu yahay nin dambiile ah oo aan sharaf laawo ah, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay khatar aada u weyn, sidoo kalena geystay dambiyo dhinaca bini'aadanimada ah, qabqabasho dad isaga oo markaasi aan waxba loo haysan oo dad iska caadiya qabtay, dad markaasi kamid tahay ganacsato iyo dad caadiya oo iska shaqaysanayay, iyo dhibaateyn wariyaal iyo waxyay ku tilmaameen in uu dambiyo waaweyn iyo gafaf kala geystay. Xildhibaanada ayaa sheegay in dalka Jarmalka uu ka hortago in doorashadaasi ay noqoto mid laisku laaluusho, kadibna dalalka qaarkood iska codaya. Dalka UK ama Britain ayaa wuxuu soo saaray warbixin iyo digniin tala ah oo ku socota muwaadiniintiisa u safraya magaalooyinka Mandera, Garissa iyo Lamu, wuxuuna ku tilmaamay in deegaanadaas ay khatar aada weyn ku jirto, isagoo ku tilmaamay in magaalada Gaarisa aysan tegin muwaadiniinta, gaar ahaan ayay yidhaahdeen kowniyada iyo weliba deegaanadaas inta kownigaas oo dhan. Dhanka kale waxay sheegeen in Mandera sideeda sidoo kale ay tahay meelaha halista leh, halka sidoo kale ay Lamu ku tilmaameen meelaha la iska qafaalo karo. Waxay sheegeen in deegaanada xuduud ahaan ilaa 60 kilomitir u jira dhulka Soomaaliya laga fogaado, iyagoo ku tilmaamay in ay dhulkaas oo dhan ay ka jirto khatar aada u weyn. Waxay sidoo kale sheegeen in aagaga Tana River iyo waqooyigeeda ay tahay meelaha halista leh, iyagoo ka digay in dhibaatooyin ay ka imaan karaan. Galbeedka Gaarisa, bariga Gaarisa ayay sheegeen in ay tahay meelaha iyaduna ay wadawadee karaan xubnaha. Lama garanayo sababta ay u bartilmaameedsadeen dhulka ay Soomaalida iyo Muslimiinta u badan yihiin. Dhanka kalese waxaa la sheegay in la faray taliska ciidanka booliiska dalka Kenya oo shir degdega la yeeshay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta in ay doonaan xubno uu sheegay inay weli ay wadaan falal argixisa uu kamid yahay Eljifa Piwari, Salim Rashiid Maxamed, Maxamed Abubakar, Bariiqi Cabdulqaadir Xayla iyo Trafor Ndigwa, oo ay ku tilmaameen uu ku tilmaamay dhammaantood inay yihiin dambiilayaan. 50 milyan oo lacagta shilinka Kenyaanka ayuu sheegay in lagu kaabi doono askarta soo qabqabata nimankaas iyo xubnahaasi. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka, wararkii xogihii ugu waaweynayay ee shirkii isaguna u muuqday inuu ka qayarmay madaxweynaha dalka Faransiiska ee ahaa shirka nabadda caalamka, Paris Peace Forum la yiraahdo, oo loo soo diray saraakiil hoose, wadamada badankoodina ay diideen, ay ka gaabsadeen inay u diraan dad sarsare, ayaa la sheegay inuu kusoo gabagooyay magaalada Paris. Taasina waxay mar kale hoosta ka xariiqday halka ay awoodda sii qayoonaysa dalka Faransiiska iyo quwadda sii jabaysa. Waxaana la sheegay in ay soo direen wadamada oo madaxdooda lagu casuumay dad heer hoose ah, waxaana ugu sarreeya madaxweynayaasha shirkaasi tegay madaxweynaha dalka Nigeria Maxamuud Buhari iyo ra-iisul wasaaraha dalka Bangladesh Sheekh Xasiina, balse Mareykanka ayaa u diray madaxweyne ku-xigeenka gabadheeda Kamala Harris, halka dalalka kale badankooda ay wakiilo hoose iyo safiiradooda ay uga soo qayb galeen. Shirka ayaa markii u dambeysay waxaa laga hadlay ammaanka caalamka, isla markaana waxaa la sheegay dhibaatooyinka weyn ee dunidu ay wajahaysa inay tahay kuwa haleysa. Daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Haatana aan fiirino, daawashana qiimaha leh, dalalka golaha Turkmenistan ama dalalka aan dhaho Turkish Council oo magacii laga bedelay. Ururka loo yaqaanay ururka golaha Turkiga ayaa waxaa laga dhigay magacii looga bedelay shirkii ka soconayay dalka Turkiga, halkaasuu kusoo gabagabay, waxaana laga dhigay waxa loogu yeedhay shirka qaramada Turkiga. Markii hore wuxuu ahaa golaha dalalka Turkiga ku hadla, laakiinse hadda waxaa laga dhigay shirka qaramada Turkiga oo qaramo iyo Turkiga laisku dhejiyay, taasoo awoodda magaca Turki sii quweynaysa. Madaxweynaha Kazakhstan ninka la yidhahdo Sadyr Japarov ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay tani tahay muhiimad aada u weyn iyo soo jiidasho la yaab leh. Kazakhstan waxay sii wadi doontaa inay door cudoon oo markaasi wanaagsan ay ka qaadato wanaagga iyo cilaaqaadka dunida Turkiga, ayuu yidhi. Wuxuu Japarov uu intaasi ku daray inuu u hayo taageero buuxda magaca la bedelay ee laga dhigay the organization ururka dalalka Turkiga ama the Organization of Turkish States, oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid aada u wanaagsan. In aynu la baxno the Organization of Turkish States waxay noo muujinaysaa awooddeena, ayuu yidhi, inaynu kor u qaadno. Madaxweynaha Uzbekistan Shavkat Mirziyoyev ayaa wuxuu yidhi isaguna tani waa horumar. Waxaana kaloo uu ka hadlay arrimaha dalka Afghanistan oo uu sheegay inuu ka digayo inaan Afghanistan la go'doomin, iyaduna aysan noqonin goob argixisadu ay ku naaxdo, isagoo sheegay inay muhiim u tahay ammaanka Afghanistan, dalkiisa iyo noloshooda. Madaxweynayaasha kale ee arrintaas soo dhaweeyey waxaa kamid ah madaxweynaha Kazakhstan Qaasim Jomart Tokayev iyo xubno kale. Sidoo kale madaxweynihii Kazakhstan ee ugu horreeyay Nursultan Nazarbayev ayaa waa madaxweynihii hore dabcan ayaa khadka maqal iyo muuqaalka soo shirka kasoo qayb galay, wuxuuna u sacabiyey magaca cusub ee la bedelay. Dalka Hungary ayaa ciidankiisa cirku markii ugu horeysay waxay tijaabiyeen diyaaradihii ay soo gateen ee Bayraktar TB2. Waa diyaaradaha reer galbeedku ay ka qayliyeen, sidoo kalena wadamada qaarkood ay wadnaha farta kaga hayaan. Xataa Ruushka oo reer bariga uu haatan ka walacsan yahay kadib markii ay dhoolatus ay kusoo bandhigeen bariga deegaanka Donbass ee ay isku haystaan dalka Ukraine, iyadoo ay bandhiga lagu qabanayay ciidanka xarunta ciidanka cirka ee Papa Airbase ee dalkaasi Hungary. Ayaa diyaaradaha waxaa la arkaya iyagoo in ka badan 20 saacadood hawada ku jira, islamarkaana kusoo noqonaya markii dadku soo tooseen, markii loo yeeday dib loo soo celiyey. Waxaa lagu tilmaamay in ay haystaan baytari aada iyo aada u wanaagsan oo hawada in badan ku haynaya, iyo sidoo kale inay marba raadaarka ka cararayaan iyo in bartilmaameedka aysan seegaynin oo wax surmaseegta aysan yeelanaynin. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in awood badan ay usoo hoyatay ciidanka qalabka sida, gaar ahaan kan cirka dalkaasi Hungary. Sidaas waxaa xitaa qaba David Laslo oo ah wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi. Wuxuu yihi Hungary waxa ay soo bandhigi doontaa awoodeeda dhinaca istiraatiijiyadda iyo helitaanka, ayuu yidhi, awood aan u sameyno ciidanka yaga. Wuxuuna ku tilmaamay in ciidanka dalkaasi ay noqon doonaan kuwo awooda amase karti u leh inay dalkooda ka celiyaan cid kasta oo kusoo xadgudubta ama ay ka waabiyaan kuwa xumo falayaasha ah, soo sida hadalka u dhigay. Dabayshan qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dalka Britainna waxay sheegtay in ay diyaaradaheeda dagaalku ay roorsadeen islamarkaana ay ka buriyeen hawada dalkeeda laba ka mid a diyaaradaha dhinaca halista badan ee xambaarsan hubka nukliyeerka ee Tu-160 ee dalka Russia ay leedahay. War qoraal ay ciidanka boqortooyada cirka ee dalka Britain ay soo saartay ayay sheegeen in diyaaradaha nooca loo yaqaano Tupolev Tu-160 ee nuclear loo yaqaano Pampriska ee duqeeyaasha waaweyn ee istaraatiijiga ah ay direen kadib markii u direen laba diyaaradood oo nooca Typhoonka dabeysha ka carara. Waxaana la sheegay in ay kusoo dhawaadeen gacanka loo yaqaano Barents ee Norway iyo bad waqooyi, islamarkaana ay soo geli rabeen biyaha dalka Britain. Waxay sheegeen diyaaradaha Typhoon ay eryadeen diyaaradaha islamarkaana ay u gelbiyeen dhinaca fog ee bariga adduunka. Si kastaba ha noqotee, arrinta ayaa kusii beegmaysa iyadoo dhanka kalena dowladda dalka Russia ay sheegtay inay ka cadhaysan tahay kana xanaaqsan tahay waxa ay ka sameynayaan badda madow dalalka reer galbeedka oo Mareykanku hogaaminayo. Dalalka gaashaanbuurta NATO oo Mareykanku horkacayo ayaa bandhig military oo aan lasii sheegin islamarkaana la socodsiinin dalka Russia ku qabtay kaabiga dalkaasi Russia. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in haddii ay dunida ka bilaabato in dhoolatus military oo aan lasii qorsheynin hal mar lagu qabto bad aad wax ka wadaagto, ay taasi tahay halis soo kordhay. Wuxuuna ku tilmaamay loolan dhab ah. Wuxuu sheegay in arrintaasi ay tahay mid ay dowladdu ay ka gamagaabsan doonto inay kaga jawaabto. Durbawo wuxuu sheegay in saraakiisha dhinaca istaraatiijiga iyo jawaabaha bixiya ee dalkiisu ay miiskiisa soo saareen qorshe lamid ah kaasoo kale oo ah in ayaguna ay ku sameeyaan isla biyahaasi wuxuu ugu yeedhay tababar iyo dhoolatus aan lasii sheegin, laakiin wuxuu sheegay in arrintaas ay noqon doonto mid midigtaag uuna ka fakeri doono laba jeer ka hor intaysan saasi suubin. Dhanka kalena, ciidanka militariga ee dalka Mareykanka ayaa sheegay inay sii joogteynayaan marmaritaanka iyo roondeynta bariga dhexe, ciidanka dalkaasina aan la dhibi doonin. Waxaana ay waaxda dhinaca ciidanka cirka taliyaha ciidanka cirka ee gobolka bariga dhexe ee dalka Mareykanka u qaabilsan oo ka hadlayay bandhiga magaalada Dubai ee Dubai Air Show, LT General Gregory Julet, uu sheegay in aysan ka tegi doonin gobolka, islamarkaana hadda ay hayaan macluumaad iyo xogo dheeraad ah ku saabsan inay sabada soo dhiga doonaan gobolka wuxuu ugu yeedhay dalalka tartanku nagala dhexeeya China iyo Russia. Intaas ay taasi jirto islamarkaana uu jiro loolanka noocan oo kale ahna, wuxuu ku tilmaamay inaysan meel uga socon gobolka bariga dhexe, ayna sii xooji doonaan marmaritaanka iyo soo bandhigista qorshayaasha waaweyn ay ka leeyihiin bariga dhexe. Soo dalka dhiga dunida oo dhan ayaa loola masada dabaashana qiimaha leh. Mar walba waxaa isweydiin leh halkee inagu dunida kaga jirnaa adduunkan is ilaalinaya ee isgarabsanaya diyaarado, islamarkaana midna mid kale wadankii aad garabsan weydana aad iska ilaalinayso. Inaynu indhaha ku hayno caalamka waxaa ka soconaya, islamarkaana muhiimad gaara ayay inoo leedahay. Dee beedma dabashana qiimaha leh waanaal.